Nahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe qaar ka mid ah. Arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu joogaa. Caruuraha Siciid Cabdulaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, war horta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsantihiin. Shacabweynaha waxaan u sheegayaa inaan wax shida.
Waxa saa u hadlayo waa ciidankii Jenaraal Jimcaale oo si toosa u hoostagaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo xilligan ku awood batay xaafadaha galbeed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ay xilligan ammaankeeda si rasmi ah xilligan ula wareegeen. Jenaraal Jimcaale oo maantay oo dhan kooxdii Deni ay raadinayeen oo ay ka fiirinayeen dhanka Laascaanood, goronyo khaakhlayntoodii iyo bilisbilistoodii oo ku soo dhammaatay guuldarro, iyo Jenaraal Jimcaale oo saacaddan aan idinla hadlaya kasoo dhexadlay taliskii Ligle, isagoo baahiyo qoraalkan uuna si cad u leeyahay: miisaanna ima saari karo nin imaleeya. Ururada haweenka ee Garowe oo xilligan si rasmi ah ula saftay jenaraalka, iyagoo si cad u sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu xal xabad rido in guud ahaanba beesha Ciise Maxamuud iyo gobolka Nugaalba ay jenaraalka la safan doonaan, Siciid Cabdulaahi Denina maryihiisa uu ka guran doono caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu int waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno hadduu diido, waxa aanu samaynayo Siciid ha sameeyo.
Waa Isniin, 29-ka Juun 2026. Saaxiibadeena, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maxaa soo kordhay xilligan? Xaalka magaalada Garowe oo xilligan markaasi xaalad markaasi ay ka taagan tahay hanjabaad culus oo kasoo yeertay taliyaha qeybta 54aad loo magacaabay, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Caasimadda Puntland ee Garowe oo xilligan Siciid Cabdulaahi Deni xaafadaha qaar dadkii ku amray inay isaga baxaan, iyo sidoo kale markaasi Jenaraal Jimcaale sidee buu Garowe ku imaaday? Sootii iyadoo dhan maanta o dhan la baarayay, sootii dhanka Laascaanood laga raadinayay, maxay ahayd ujeedadii Laascaanood markaasi jenaraalka looga fiirinayay dhankeeda? Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa iyo cidda soo abaabushay. Ujeedku maba ahanba Jimcaale looma jeeda eh, waa sumcad xumaynta dadka reer Waqooyi Beri ah. Sorry, iga raalli ahda, magacaas inaan isticmaalo ma ahay, maadaama magacaas wixii loo aasaasay aan ilaahay xilligan laga gaarin guul oo Xasan Xabaale Qof iyo kooxdiisu ay dadkaasi hagardaameynayaan. Aan dhaho magaca SSC Khaatumo aan isticmaalaynaa. Dadka reer SSC Khaatumo maxaa loo dhibaataynaya, beenta iyo dembiga dusha looga saaraya? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, aad waad mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Horta hadal badan idinku daalin mayo. Jenaraal Jimcaale magaalada Garowe wuu joogaa. Saacaddanna xaafadihii galbeed ee magaalada oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamadiisa, kasoo bilow xerada Ligle oo ay taliskiisu yahay ilaa iyo guud ahaanba xaafadaha galbeed ee magaalada ciidankiisaa gacanta ku hayo. Ciidamadiisuna xilligan waxay kasoo dhexadlayaan magaalada, iyagoo weliba fariintii ugu dambeysay u diray kooxda Deni oo saacadihii ugu dambeeyey meelahan fidiyoyey isaga duubayey oo dheerdheeranayay oo balash balash lahaa oo markaasi boor iyo oohin tuurayey, cirka u tuurayey, bay fariin u direen. Ilaa arka.
Raxmaan raxiim. Maalin wacan oo wanaagsan. Halkaa igu daa, meel kale aan ka hadli doonaa. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Garowe qaar ka mid ah. Arladu waa nabadgelyo, yaan islaamka been loo sheegin, yaan dadka la barakicin. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay xeryihiisii, si nabadgelyaa buu joogaa. Caruuraha Siciid Cabdulaahi Deni waalaayana waxaan leeyahay, war horta xaafadihiina iska aada, allihiina duaa leeyahay, yaan dabka laydinku shubin. Aad baa u mahadsantihiin. Shacabweynaha waxaan u sheegayaa inaan wax shida, wax dhiba dadka barnaamijka waa been. Wax shidaa, wax dagaala, wax ciidan oo soo fadhiya oo gobolka Nugaala ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin.
Haddaba Jenaraal Jimcaale Deni keliya uma awood sheegan markay noqoto ciidamada, dhanka awoodda dhulka iyo deegaanka uu gacanta ku hayaba iyo inuu magaaladiisii yimaado uguma awood sheegan. Wuxuu ugu adkaaday quluubtii shacabkii gobolka Nugaal. Guud ahaanba dadka gobolka Nugaal iyo caasimadda Garowe ku dhaqanba waxay la safan yihiin wiilkooda Jenaraal Jimcaale. Siciid Cabdulaahi Denina waxay leeyihiin waxaa
Raxmaan raxiim. Maalin wacan oo wanaagsan. Halkaa igu daa, meel kale aan ka hadli doonaa. Waxaan ku sugannahay fariisimaha ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya.
Haddana waa garcanaysaa bay leeyihiin. Shalay baan waxaanu kaaga tagnay oo kaaga baxnay oo bannaankaas ka istaagnay markaa dadka yagii laysay, haddana waan iska kaa celinaynaa bay leeyihiin. Haweenkii gobolka Nugaal oo saacadan hadlay iyaguna fariimahaan ayay direen, ila arka.
Waxaanu ka hadlaynaa anagu nabadgelyaan rabnaa, dhibaato maanu rabno. Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno, hadduu diido waxa aanu samaynayo, Siciid ha sameeyo. Nabadda haddii ay deeqi weydo, dee dagaal hadduu doonayo dagaal ka sameeyo, hana qaato, annaguna waa la qaadanayna. Anagu nabad baanu rabnaa, dhib ma wadno. Waxaanu ku soo koobaynaa dagaalada iyo caburinta iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nala ka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo wadanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nala ka daayo, nala ka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nala ka dulqaadaan rabno.
Halkan waxaan u taaganahay xasiloonida iyo amniga gobolka Nugaal. Baan waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa aanu ka shaqeyno. Annagu dagaal diyaaru ma nihin. Waxaanu taageersanahay annaga amnigayaga iyo horumarkayga caasimadda Puntland. Guud ahaan waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland, ka codsanayaa dhibaatooyinka la tirsanayo oo shacabku maaragtay ay ka tirsanayaan ciidamada Puntland, in uu shacabku la dareen noqdo shacabkii, madaxweynuhu la dareen noqdo shacabkiisa. Aniga hadalkan saaka waxaa isoo taagay, waxaan arkay dad ka soo guuray magaalada dhanka sare oo maaragtay ciidamadu meelahaas ay inta badan isku weeraraan oo qaxoo ku qaxaya xaafadda Waaberi. Haddaan weydiyo aan ku dhaho maxaa dhaca, waxaa la yiri buuraha wax la saaray qoryo. Marka intii anagoo hurdnaa oo maqan ilmaha nala kalayn lahaa inaanu maaragtay meel amni u guro baan diyaaru nahay. Annagu ma nihin dad dhib wada, ma nihin dad fawdo ah, ma nihin dad khayru mas-uul ah. Waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyinka Nugaaleed ah, dadkii u soo halgamay ah, 16 sano arrimaha bulshada kasoo shaqeynaya gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan weli kasii shaqeeyo caasimadeyda iyo dowladeeda labadaba la shaqeeyo. Ma taageerayo wax burbur ah oo Xasan soo wakiishay, mana taageerayo wax burbur kala wada oo madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni soo riixayo. Waxaan doonaynaa annaga magaalada inaan helno amni, aan ku noolaano sharaf, aan ku noolaano xorriyad, aan nala abayuusin, aan la weerarin wiilasheeda maxaan ku dhahaa buuraha jooga. Annaga wiilasha dowladda ka socda oo laleeyahay waxbay weerarayaan iyo wiilasha buuraha jooga oo loo socda, labaduba waa wiilasheedii.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban. Maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha ka
Haddaba halkaa markay joogto, markay maxay isla waalayaan kooxda Deni? Ma Jimcaala marka wuxuu yahay nin meelaha ka yimid oo shisheeye ah? Jimcaale Garowe isagaa le, isagaana u dhashay, meeshuu rabuuna ka degaya. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni shaydaankii madoobaa ee been madow uu keensanayay Garowe, micid baa ku haysatay? Jenaraal Jimcaale goofka isagaa le, magaalada isagaa le, isagaa u dhashay, isagaa difaacayo. Dhulka ugu badan iyo hantida ugu badan buu Garowe ku leeyahay, waana gurigiisii. Cidda dhibta abuuraysa ee meel walba miidiyaha qeylada ka wada ee le waa wareey iyo hogayo baayey iyo waa la iqabsanaya waa kooxda Deni. Intaasna wax kale ma rabaan, waxay rabaan fursad ay dagaal ku ridaan bay rabaan, wax kale ma rabaan. Ummadda reer Puntland way fahansan tahay. Jenaraal Jimcaale mar hore ciidamadiisu halkaasay deganaayeen. Weligood magaalada Garowe hal xabad kama ridin, weligood xabad ma ridin. Banaankaas istaagsanaayeen, Puntland difaaceeday weligood u taagnaayeen. Dhib ma wadaan. Cidda dhibta wadda ee mataqaanaayo hantidii ummadda reer Puntland xaabsatay ee mataqaanaayo dhowr calooshood u shaqaystayaal ah mataqaanay ku biisha ee mataqaanay fadqalalada iyo fidmada wadda ee ummadda reer Puntland dhibaatada ku ah ee ummadda reer Puntland duulaanka ku ah, mar horena waan sheegaya, haddana waan sheegaynaa, waa kooxda Deni.
Miyaysan geed madaxa ku soo xoqan? Baayay hogayo baayay, waa waray, waa waray. Maanta hadalladaydu sibay u adag yihiin, ha laygu qaato talo. Weligay saa uma hadlin, laakiinse waa hadalkayga ugu xumaayo, ugu adkayaan ku hadlo, igu qaata. Dani yuusan cidna eersan, isagu ha is eersato, talaxumadiisa ha eersato, taladiisii qarmuuneyd ba usoo urayso, yuusan cidna ku barooran. Dhib ay wadaan ciidankaas ma jirto, magaaladooda ay joogaan wayna joogayaan. Labadooda hadday noqoto inuu mid Garowe ka tagana, Dani baa fudud oo tagaya, annagaa leh. Said Cabdullaahi Deni baa halkaas ka baxayo, halkaasuu ka baxaya. Hadday Qardho ilmo Diyaana u diidayaan, isagay u taallaa. Hadduu Qardho Boqor Burhaan u diidayo, isagay u taallaa. Tuuladii alxamdulilah ha aado, Qardho iyo alxamdulilah ka sokayn mayo. Labadooda haddayba noqoto inay ciida magaalada ka guurto, Dani baa ka guurayo. Jenaraalku waa u dhashay deegaanka, dhulkiisana dhibaato uma rabo. Cidda dadka guryaha ka saartay, cidda ummadda reer Puntland ay hayaanaysatay, cidda ciidamada Puntland ee midaysnaa midda maalin ku duushay, cidda mataqaanaya xaquuqdii ciidanka ka dhigtay mataqaanayay qori ama aalad ay dadka ku cunoqabatayso. Haddaan kabaha la ii qaadin, waxba idan ma siinayo. Haddaan mataqaanayay boqorow boqorow aniga la idhihin, dee adigu boqorkii ma tihid. Qoladaas ilma Diyaanihi la gelayba, adigu ma tihid boqorkii. Day boqorow boqorow aan lay oran, waxba ma soconayaan. Markama boqor aadan ahayn baan ku dhahnaa, Boqor Burhaan iyo Bahdir iyo aan dhahno, laakiinse adiga ku oran mayno. Waa Dani weeye, isaga weeye, ha ka xaxaabiye. Markii dhibta 28 sano kadib inay ciidamada Puntland kala qaybsamaan, in maantay Gorowa loo cabsado oo la dhaho Gorow waa la qabsanaya, yaa sabab u ah? Yuusan cidna eersan ummadda reer Puntland. Hadduu leeyahay Xasan baa igu soo duulay, Xasan isagaa keensaday, isagaa sacabada u tumayey, isagaa shirka Mudulood joogay, isagaa Cali Mahdi iyo mataqaanay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Sambelolshe iyo Muuse Suudi iyo Mahad Salaad oo ku haya 91-dii baa loo laabanayaa iyo fiqiga uu ka cabaadaya, isagaa la joogay, la qadaynayay, isagaa fagaaro ka laha. Raggaas Hawiye waxay dhaheen: "Ninkan idinkaa Daarood isleeyahay, filada ka soo saar, muxuu annaga noo eersanaya?" Marka Xasan idinkaa iswatay, dee iska dhici. Laakiinse inaad dadka kale inaad ku eedaysid Xasan bay wataan, Xasan mas-uuliyad in ay Soomaaliya madax ka noqda adaa sabab ah. Xasan oo rajadiisu liidato oo ummadda Soomaaliyeed nacday oo la ogaa wuxuu yahayba, xabaalo qoftiisa waa la ogaa, qabyaaladiisa waa la ogaa, Puntland inuu ku burburinayo waa la ogaa, adaa ummadda Soomaaliyeed dusha ka saaray. Godka qodin baaliya, haddaa qodina ha dheereen ku dhici doontadaa ma ogitay. Nabsigii Farmaajaa ku haysta, wax kale kuma haysta. Haddeerna waxaa ka dambeeyey dhibaatada aad u qoolaysa Dhulbahante, iyadana waa kugu hareeraysantahay. Guuldarro maalintaa waddada saxdaa ka leexatay bay guuldarro dhan gondahaaga timid. Haddaba qodobkaas halkaasaan dhigaya, waxba yaan la barooran. Generaalku Gore wuu joogaa, Gore wuuna qoraal ka soo qoray, ciidankiisna waa kuwa maantao dhan waxaa la taagnaa dhanka Yoocada iyo Gorowe Laascaanood. Macnaha Macali Salebaan baa loo beenguuraya. Generaalku xalay buu soo karay Laascaanood, ama ha ka soo galo ama dhanka Gaalkacyaa ka yimaade ama diyaarada helicopter ha ku yimaade. Generaal Jimcaale xalay 8 saac buu Gorowe joogay. Maanta baa macnaha mindhaa qolyihii Leelkase iyo Carab Saalax iyo reer Bicidyaan iyo nimankii mataqaana ayay Cali Saleebaane maalintii dhaweytu Dani garoonka Garowe ka celiyey buu u beenguuraya. Jenaraal Jimcaale nin wixiisa baraarihiisa qirta wey, nin dhuunta ma aha. Indhihiisoo shana soo inta Garowe ka tegay muusan aadin Laascaanood, oo weliba intuu Firdhiye u tegay ma oran Firdhiyaa madaxweyne ah, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud soo lama soo kulmin isaga isimadii Nugaal, soo haddana ma soo laaban. Maxay tahay baqdinta Jenaraal Jimcaale oo qabo oo maanta dhan meel kasta laga leeyahay waa waray Jimcaale mus ka soo dusay? War Jimcaale Gorowe isagaa le, wuuna joogaya, waa ka tegaya, waana imaanaya. Haye, beenta inta layska daayo, ragga ha loo bareero. Jimcaale magaaladiisii buu joogaa. Daniyo indhihiisu shan yihiin buu ka tegay oo Laascaanood tegay oo Xasan kula kulmay oo ka soo laabtay. Haddana wuu soo laabtay, Xamar buu aaday, haddana waa soo laabtay. Maalintii mataqaanay Gorowe ka tegayna Laascaanood buu ka tegay, Xamar buu aaday, haddana waa soo laabtay. Maxaa shidaaya ku jirto? Maxay tahay balash balashtu? Hurbowayaalo goormuu beer lafa yeeshay? Yab, halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Qodobka labaad waxaa weeye, saacadihii ugu dambeeyey kooxo baa waxay gadayaan Laascaanood sooma jeedaan, Puntland baa duulaan looga yahay. Waxaan dhahnay ilowsho dhowaaba umulba. Marka inagu waxay xallisan weynay Marka inagu Dani uu fidmo inta ina dhex dhigay ummaddii reer Puntland madaxa isku geliyey, inaan ummad kale roorsanno oo ummad kale waxaysan dhibaato aysan noo geysan aan dusha ka saarno, dhaqan yahuudeed weeye. Dhaqankaas qolyaha SNMna waan ku arki jiray. Dad bay laynayaan, tusaalahaan oo kale Samaroon oo kale ay xasuuqeen. Inta Habar Yoonis iyo Habar Jecel ciidankooda maleeshiyaadka ahbaa intay xasuuqeen bay waxay dembi dusha ka saareen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Soo ma jeedaan? Rag isnayba rawataa daaraha fuusha. Hadda war innagii bay bahashu inaga dhex tafan tahay, innagu aynu heshiino. Weliba innaga Majeerteena maaha, waa innaga Maxamuud Suleymaan ah. Ha, innagaa islaanjeeraynano, innagaa futada isku dhegan, innagaa lugaha isku dhegan. Maxaa Dhulbahanta dusho eedda uga saaraynaa? Laascaanood magaaladiisii ma ahan miyaa? Jimcaale hadduu tago maxaa dhibaatooya ku jirto? Marka si eedda dusha looga saaro dhibaatada Dani xallin waayey oo dhan, waa inaan Dhulbahante maanta ku dhahno: waa wareey, Laascaanood baa Puntland laga burburinayaa. Puntland Laascaanood lagama burburinaya, Gora waa laga burburinaya. Puntland madaxtooyada laga burburinaya. Puntland ninka hantideeda Xamar u rartay yaa weeye? Ninka Xasanka nale Xasan baa ay burburinaya keenayso isaga ma ah. War yaabkan yaabkiisa, macnaha qaladaadkii Dani baa la qarinayaa, dad kaleoo masaakiinoo tolkeena baa la rabaa in habisa dusha laga saaro. Waxaas kooxaa gadayo, waxaas kooxaa gadayo. Ilaa baa idinku dhaarshay. Dani iyo kooxdiisu waa mayeeraan, waana umul. Shalay bay ahayd markii intay Nairobi tageen uu wasiirka gaashaandhigga Somaliland uu yidhi: Puntland waxaan ku heshiinay inaan Laascaanood maamulka ka jira burburino. Oo haddayba barooranayaan oo ay leeyihin Laascaanood Puntland baa laga burburinayaa, sow iyagu shalay inta Nairobi u tageen ma oran: Isaaqow, aan iska kaashano sidaan maamulkaas SSC aan uga takhalusi lahayn? Dhulkana iyagaa ku horeeyo, dharbaaxada iyagaa ku horeeyo. Sowtaa idinku shalay la sawirneedeen nimanka Isaaqo oo weliba wasiirka gaashaandhigu iyo Juxaba ay dheheen maamulkaas argagixisa weeyo, aan waan ka takhalusaynaa. Marka ma biyo qaboobaad ka sugaysa inay Laascaanood ku siisay? Ilaa shalay adigaa mindiye wataye. Ma is ilowdeen? Goormeed is ilowdeen boowayaan? Shalay idinku ma tagteen Nairobi? Ma dhahdeen Somaliland waxaan ka wada shaqeynaa maamulkan ka takhalusno? Haa, maxaa la barooranaysaan marka? Ee hadda markaba biyo qaboobaad ka sugayseen marka inaydan siiyaan? Yaabka yaabkiis, meel ay u ciirsadaan bay la yihiin. Waddo kasta way iska soo xireen, iyagaa markhaati isugu filan. Doodahoodu macna ma leh, doodahoodu mataqaanaaye macno buuran ma leh. Waddo kasta oo ay dood gar ah ku heli karaan ma haystaan, dood gar ah ma haysataan. Ma dhihi karaan Jimcaala ma imaan kara Laascaanooda, waa nin Hartiyoo Daarooda, Laascaanood waa magaaladiisii. Oo Laascaanood Jimcaala inuu ka soo dego waa dembi, laakiinse Buurmadow inuu Garawa ka dego waa caadi, cid ka yeelaysa male. Shalay baa Dani Buurmadow keensday. Ma oran karaan Laascaanood Puntland baa laga burburinayaayo, Laascaanood waa magaaladii Puntland ba dhashay. Annagu shalay waxaan ognahay in Somaliland niman ka socda oo wasiire ah iyo Siciid Deni rag uu dirsaday oo jixii uu xilka ka qaaday ay ka mid yihiin intay Nairobi tageen ay iska kaashadeen aan burburino maamulkaas ay iska kaashadeen. Annagu taasaan ognahay. Meel Laascaanood la yidhi Puntland baa laga burburinaya annagu garan mayno. Xasan baa na burburinaya hadday dhahaan, Xasan annagu Daniyo u raxlaynayo wataan ogeyn oo Farmaajo Daarooda la dagaalamaya filada ka soo saaray. Annagu waxaan ogeyn Daniyo Hiraab ah. Annagu waxaan ogeyn Daniyo Mudulooda oo shirka beelaha Mudulood ka qayb galayaan isaga iyo Axmed Madoobe. Waxaan ogeyn Daniyo fagaare naga leh Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi baa ii yimid oo ninkaas Daarood baad isla tiina, kursiga iga soo qaada. Hadda Dani Xasan baa igu soo duulayna nagama gadi karo. Isaga guuldarradu ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Hadday Puntland cida burburinaysana waa Dani. Talama qaadanayaan ninkaas. Ummadda reer Puntland ee dhibta u geystay fagaaraha yimaado, ha ka raaligeliyo. Dadka reer Puntland ee dartiis u kala irdheeyey ee uu dhibaatada u geystay, ismadii uu caayay, dadkii cuqaasha ahaa uu dadka inta dhaqaalaha ku sii yidhi caaya oo nasabiyadda ha laga saaro, iyo ciidamadii Puntland ee uu la dagaalamay raaligelin ha siiyo, shir weyne wada tashana ha qabto. Ummadda reer Puntland waxay leedahay baa halkaa ka soo baxayo. Warku macad yahay, Soomaaliyey. Intaas Deni ha sameeyo hadduu run sheegayo, laakiinse maandhow bowd isku qaadka lagaaga roon, marba madaxa meelaha ku xoqon, waxba kaama jiraan halkaas. Waa ku ceeboobaysaa, wallaahi waa ku ceeboobaysaa, oo bilaahi waa ku ceeboobaysaa, oo tolahi waa ku ceeboobaysaa. Intaasaan kusoo gunaanudaya. Wax dhibaataa kama jiraan Garowe, waa nabad. Dani baa garoya khaaqleynta wada, isagaa problemka wada, isagaa fidmada wada, isagaa meel kasta ka barooranayo. Wax dhibaato ah oo xilligan Garowe ka taagan ma jirto. Janaraalku magaaladan isagaa u dhashay. Garowe ma hooyadiis baa la Dani? Garowe Jimcaalaa leh dee, waana imaanayaa.
Wax dhibaatana kama jiraan, wax dhiboo Garowe aan Deni ahayn kama jirto. Deni waxaan dhibaato ahayn kama jirto. Hadday xabad ka dhacdana Deni baa mas-uuliyaddeeda leh. Waraad baan idin salaam meel ka soo joogtaan dhammaantiin. Jaw jaw.